Shirkan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanka Xamilka oo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Shirkan oo uga socday deegaankaasi Xamilka beel ka mid a beelahaasi dega deegaanadaasi Ceel Afweyn ayaa xidhitaanka shirkaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland, Mustafe Cumar Faarax, iyo weliba barasaabka gobolkaasi Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, mas-uuliyiin, waxgarad, duqaytiyo haldoor kale. Ugu horreyn xidhitaankii shirkani waxaa halkaasi qodobo muhiima oo beeshu isla qaadatay halkaasi ka akhriyey afhayeenka shirkaasi.
Shirkaasoo ahaa shirnabadeed ay beeshu kaga tashanaysay danaheeda deegaanka iyo nabadgelyada. Qodobka koowaad, beesha Bahood waxay taageersan tahay jiritaanka iyo qarannimada iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay mar walba hiil iyo hooba la garab taagan tahay inay difaacdo, sidii caadadaba u ahayd, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta calankan inaga dambeeya. Beesha Bahood waxay cid kasta oo ah beelaha deriska ah, kuwa gobolka, kuwa ay wada deriska yihiin ee gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu ballan qaadaysaa inay kula noolaato xasilooni, nabadgelyo, deris wanaag iyo wada noolaansho. Qodobka saddexaad, beesha Maxamed Sacad ama Idrays loo yaqaano ee ka tirsan qabaa'ilada Sacad Yuunis ee aanu walaalaha iyo deriska iyo aanu wada degannahay ee dhibtu naga soo gaadhay heshiiskayagii nabadeed kadib, waxay beeshu gaadhay inay ugu baaqaan gogol nabadeed iyo raaligelin, iyagoo u dhigaya xilliga ay u diyaar yihiin, xilli kastana u diyaar yihiin. Waxaanuna ka rajaynaynaa sidii caadada noo ahayd inay naga aqbali doonaan, insha Allah. Deegaanka waxay beesha Bahood kaga heshiiyeen kuna tashadeen in la joojiyo dhuxusha iyo wax kasta oo nabaadguur keenaya. Cid kasta oo ka shaqaysa nabaadguurka iyo dhuxulaynta iyo gubista dhulka, gaadiidka dhuxusha soo doonta ee gobollada kale ka yimaada iyo gudahaba, dadka ka ganacsada, dadka ka dilaala, dadka mukhaliska u ah, waxay beeshu kaga heshisay iyadoo la kaashanaysaa waa dowladda iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo la kaashanaysaa inay tallaabada ku habboon xukuumaddooda iyagoo la kaashanaya ay ka qaadaan, kana digtoonaadaan dadkaas oo dhammi inaanay maanta oo laga bilaabo bisha 15-keeda bisha shanaad aanay dib u soo gelin. Qodobka shanaad, waxaanu si hagar la'aan ah u wada shaqaynaynaa dhammaan annagoo ku kalsoon maamulka degmada, maamulka gobolka, xukuumadda dhexe ilaa madaxtooyada oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qodobka lixaad, waxaanu taageeraynaa oo ka taageeraynaa oo hambalyo iyo isgarabtaag u fidin la garab taagannahay dhammaan qaybaha ciidamada qaranka Somaliland ee difaaca ugu jira ilaalinta nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Qodobka toddobaad, waxay beesha Bahood go'aansatay in wax laga qabto goobihii ay shaqaaqada iyo colaadaha sokeeye ragaadiyeen ee ay ka mid yihiin goobaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, iyadoo la kaashanaysa dowladooda, hay-adaha maxalliga iyo kuwa kale caalamiga oo dowladdu aanu u daba joogno. Qodobka sideedaad, waxaanu dowladda ka doonaynaa wixii nagaga maqan, annagoo u marayna sifada sharciga ah una xil saarayna cuqaasha iyo dadka siyaasadda noo qaabilsan ee ku jira madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddeerna waa la shaqaynaa, awalna waa la shaqayn jiray, weligayana waa la shaqaynaynaa. Laakiin meeshaa waxaa ku jira beryo dhaweyto, annagoo ah dadka aanu isleenahay waa ugu mudan tihiin qaramada ama shucuubta Somaliland, waxaanu isku dhacnay dee ciidamadayadii qaranka. Halkaa markay ka dhacday Raalli kama anaan ahayn, inkastoo wax kastaabaa dhici, laakiin ciidankayagii ayuu ahaa, annaguna shacbigoodii baanu ahay. Halkaa maro yar baana dul bilig tidhi oo meela ka timi aanaan garanay. Maradaa yar wax laga tashaday iyo cid sidata toonna qorshaha iyaga kuma jirin. Waxaanu raalligelin ka siinaynaa cid kasta, dowladda ha noqoto, shacabka ha noqoto, ciddii Somaliland jecel waanu ka raalligelinaynaa. Raalli ahaada ayaanu.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, haldoor iyo weliba siyaasiyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka akhriyey muhiimadda shirkani uu leeyahay weliba muddadii uu socday.
Hayo leegayo lahaa, maxaa laga soo saaraya shirka? Wixii laga soo saaray waa laydin akhriyey. Waa farxad dadka aan filaynin waxaa laga soo saaraya. Xaasidkayna halkaasuu ku lumay, kii kale halkaasuu ku lumay, kii kale daacadda ahaa ee jeclaa inaanu wax wanaagsan soo saarnana ha ku farxo. Sidaa uu sheegay nimankaanu walaalaanay isku yardhacnay, waxaanu leenahay sidaa uu sheegay annaguna aanu ku tahniyeyna, annagoo og inay yeelayaan wax allaala waxaa jeceshiine ugu wanaagsan ee aad naga codsataan baanu yeelayna.
Aan lagu talagelin amar Ilaahay ku yimo ciidamada qaranka ay dad hadhaagii SNM ee tiknikada difaaci lahaa oo gacani kaga dhacday, taasaa in yar isimbiriiraxashaadu ahayd. Markay sidaa tahay, madmadow baa la geliyo, cadow badan oo aan Somaliland hayn baa noo adeegsaday. Standard bay qaldan oo dhinacay la shaqayn lama shaqaynayna. Dadkii Somaliland guddiga baanu nahay, inta Somaliland jirtana dadka Somaliland daadiinaya baanu nahay, haddaanu nahay beesha Baafaarax. Waxa kale oo isna la odhan jiray kan u dhigta marka ay kuwa sida xun wax u sheegaan waxaynayaan bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo beesha Bahood madow baa kala dhex galay. War madow lama kala dhex galna, waa u cabanaynaa, waxaanu dowladda uga cabanaynana waa ninka noo dhammaynaya bara saabku si cadaalad oo dadka u dhexaysa.
Ka dhalinyar ahaan, dhalinyarada beesha Boqor waxay diyaar u tahay oo ay ka midaysan tahay ilaalinta nabadgelyada deegaanka iyo bulshada dadka la degan. Waxaanu kaloo diyaar la nahay inaannu la shaqayno xukuumadda iyo maamulka gobolka, ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo guddida fulinta degmada. Waxaanu la go'aannahay waayeelka iyo cuqaasha beesha Boqol wixii ay soo saareen waanu goobjoog ka ahay.
Sidaa horeba loo sheegay, beelaha deriska walaalahayo iyo haddii allaba kuu ron yahay ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo wax naga dhaxeeyaan, waxaannu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaannu maqlaynay beryo dhoweyd, miidiyaashaannu ka maqlaynay dad meelaha ka hadlaya oo leh beesha Bohood waa SSC iyo haddii laba kureeya waa mucaarad iyo hadalla aan manaasib ahayn. Xaashaa kallaa, annagu waxaannu u sheegaynaa beelaha iyo dawladda iyo cid kastoo ay khusayso inaanaan annagu ahayn magacyadaa la sheegayo iyo dad mucaarada ee aannu nahay dad muxaafida.
Geedkan aynu fadhinaa waa xamilka Somaliland jiritaankeeda iyo xoraynteedii, waa geedkii laga xoreeyey 2 sano oo buuro ah oo aanay Somaliland gobollada waaweyn iyo degmadooyinkooda iyo jiidahoodu aanay xor ahayn bay halkanu xor ahayd oo calanka Somaliland ka babanay. Nasiib darray lagu tahay ninka maanta wax kale naga daydaya oo Somalilannimadii meel aan ahayn farta ku yar mudmuda. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana nagu nasiib darro.
Haddii aanu shednay oo mednay, wuxuu noqday inaannu cid kasta oo wax naga tabanaysa aanu kula dhaqanno nabad. Ciddii maxay haytay wax nala kala galeen ee ugu dambaysay beesha ay daraysna aanu gogol nabada u fidinno, taas aanu ku rajayno inay si wanaagsan ay nooga qaabilaan oo nooga yeelaan codsiga aanu beesha u soo jeedinnay.
Waxaanaan ahayn yaana lagu sheegin, yaana laga saxsaxdan. Waxaannu leenahay daacad baanu nahay, waannu isku wargashannay.
Hal diidan ma lihin calanka Somaliland. Nabadgelyada ummadda hareeraha yaga ku noolna, dawlad iyo shicibba, hal diidan ma lihin.
Shirku shir nabadeed buu ahaa, shir dhaqan buu ahaa, shir reer buu ahaa, shir sannadeedkayagii buu ahaa. Sanadkiiba mar baanu shirka haddii haddaan abaaro iyo waxaynu duruufiimanaanu shirnaa. Xoolaha magahaanu iskaga bixinnaa, magahaanu ku wixii nala ku leeyahay aanu doonanaynaa, wixii nala ku leeyahay inaanu ku magaha ku qaybsanno oo iskaga bixinno, dadkana nabadgelyo kula dhaqanno. Dowlad iyo shacabba ayaanu kaga tashanay. Qodobadii waa la akhriyey, taa ku noqnoqodkeeda waxba ku noqon maayo. Xagga kale laga hadlay, anugu dee dad Somaliland baanu nahay. Haddii ay beedankeeda leeyahay wax mucaarada iyo wax haddii ay beedankeeda leeyahay kale, annaga nala kama daydayi karo. Degniintii ugu dambeysay aan degniin dambe jirin, gaadhiga halkaa dhuxusha ka soo doonta ee dhuxusha sida waxaanu farnay dadweynaha degaanka degan in halkii lagu arko lagu gubo, uu garyamaglaan yahay. Halka waa ku celinayaa, gaadhigii dhuxul sida ee ninkii arkow ee bahaahow, amar baad u haysataa, aniga ka hadlaya, halka uu marayo waa in lagu gubaa.
Qodobadii ka soo baxay iyo shir nabadeedkii ay sheegeenna waanu ku taageersannahay. Qaranimada Somaliland ay difaaca ugu jiraan ee haddeerba ugu jiraan, haddeerra ay la qaateenna waanu la qaadannay. Qodob kastoo halkaa laga akhriyey waanu la qaadannay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin beelweynta Baha Faarax oo shirkan qabta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waannu idinla qaadannay, waxaannu idinla qaadannay nabadgelyada aan nin walba kula noolaanaysaan, waa idinla qaadannay. Waxaannu kaloo idinku hambalyaynaynaa gogosha aad dhigteen. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaa. Nin kastoo gacantiinnu gaadhay aa gogosha aa u dhigteen, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Waynu ka sugaynay Boho inay shirka waxa ka soo baxayaa inay wax wanaagsan oo danta degmada iyo ta gobolka iyo ta Somalilandba middan ugu jirto oo khayr ugu jiro waynu ka filaynay Boho. Waxaan leenahay Boho aad iyo aad baa ugu mahadsantihin.
Muuse Biixi baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladnimada anaa madaxweynaha reerkayga ku waayi maayo xaquuqdayda. Halkan waxaan odhanayaa hal kelmadoo gaabanoo kolley beesha Baha Faarax dee maalin calan madow la hoos dhigay xaquuqdooda ku waayi mayso. Intaa kadib qodobo masiiri oo nabadgelya dowladnimoa baa ka soo baxay shirka, waan hambalyaynaynaa, waa shir dhaqan.
Bacda salaan, anigu laba qodob baan u kacay. Horta tacsi baan u dirayaa Ugaadh Khayre Ismaaciil, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta tacsidaa waan dirayaa, laan innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ugaadh Khayre Ismaaciil Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Midda kale, madaxweynaha qaranka iyo wakiilkiisa Axmed Cabdi Muuse iyo agaasimahaba waxaanu raaligelin ka bixinaynaa, guddoomiye iyo agaasimaba, calankii yaraa ee wixii yareeda diraca ahayd, calan ma ahayn, cafwan, waa diricii yaraa ee Ceelafweyn ahaa. Cafwan, waxaan leenahay raaligelin baanu ka bixinaynaa, waxaanu diyaar u nahay difaacidda qaranka Jamhuuriyadda.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Mustafe Cumar Faarax, iyo weliba maayirka degmadaasi Ceel Afweyn iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn.
Iyo ningarboodka beesha Boho Faarax oo soo saaray shirkoodan ka soo saaray go'aamo wax ku oolah, maskaxdana tuujiyey, muddo badanna halkan u fadhiyey sidii ay uga shaqayn lahaayeen sulxiga iyo wada noolaanshaha shacabka deegaankan kula dhaqan, iyo sidoo kale taageerada iyo cududda ay u muujiyeen qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa uguna bogaadinaynaa. Taariikh badan bay xamilku leedahay runtii, oo halgankii xornimadoonka ayay ku suntan tahay. Say waayeelku sheegeen, deegaankan Ceelqoxle waxaa meelihii ugu horreeyay calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay ka ahaayeen beesha Bohotiir dhexaad ayay halganka ka ahaayeen, say halgan kaga dhawaajiyeen. Aad iyo aad baynu mahad ugu celinaynaa, maantana tii un bay la taagan yihiin.
Horta waan idiin mahad celinayaa mar labaad. Aniga waxaad ii dirateen inaan idinku matelo qaranka Somaliland.
Waxaad i siiseen codkii ugu badnaa gobolka ayaynu qaadannay, magaciinna iyo karaamadiinna iyo dadaalkiinnuna ku yimi. Waxaan idiin ballan qaadayaa matalaad dhaba taa aad i siiseen ee koofiyadda ii saarteen inaan qaranka idinku matalo, wixii idinka maqan doono iyo wixii aan gacanteeda iyo saaxiibtinimada ku heli karaba idiin keeno, iyadana waan idin ballan qaaday oo idiin maqnahay. Waxaan idiin dardaarmayaa nabadda, nabadda, nabadda ayaan idiin dardaarmayaa. Dowladdana in lala shaqeeyo. Maalinba awr baa dhaamiya. Maanta dowladda joogtaa shaqaysa, waxaa waajib ku tihiin inaad dowladda la shaqaysaan. Dowladdana waxaa waajib ku ah waxa aad ku leedihiin inay idin siiso. Cuqaashiinna la shaqeeya, wixii laydinku leeyahayna iska bixiya, wixii aad leedihiinna waa laydin raadinayaa. Waxaan ku darayaa ee beeshay Darays tabtaa odayaasha dhaqanka iyo shirku ay ku go'aamiyeen ayaannu annana ku taageeraynaa.
Nabadgelyada Ceelafweyn waa ogtihiin, tacab badan baa galay. Waa ogtihiin bulsho weynta Somaliland oo dhan baa isugu timi. Waa ogtihiin madax dhaqameedka iyo ningarboodka Somaliland oo dhan baa isugu yimi. Meel baa la dhigay, Ilaahay baa qoray, oo haddii aad barriiqasho u bixiseen maanta, barriiqashadaasi cidday ka timi waa idinka weeye, idinka idinka timi. Barriiqashadaas sidaa u kabi lahaydeenna cidda laga sugayaa waa idinka. Xoogaa markaan waxaannu idinla qaadannay mahadcelinta, waxaannu idinla qaadanay raalligelinta aa guud ahaan qaranka Somaliland ka siiseen calan oo ekihii loo ekaysiiyey maryaha bulbuluugga ah ee lagu rabshayey, taasoo aanay ahayn xataa waayeelkii joogay iyo madax dhaqameedkii joogay kuwo ay og yihiin ama raalli ka yihiin ay ahayd. Sidii aan maalintii u horraysaba Ceelafweyn kaga hadlay, wax maxaanku idhaahdaa, kuwo wax magarato ah, macna ahaanna aan u garanayn waxaanay sitaan ay la yimaadeen. Hoya i Daraysna cid isu dhaantaa ma jirta inay iyagu wada hadlaan, wax isla gartaan, annaga noo keenaan. Taasaan ka rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa qodobadii shirka halkan ay odayaashu ka akhriyeen. In muddana way fadhiyeen. Qodobo runtii wax ku ooloo dadkana anfacaya, deegaankana anfacaya, qarannimadana wax tarayay ahaayeen. Aad baan ugu hambalyanaya intii ka soo shaqaysay iyo intii dadaalkaa muujisay. Waxaase laynooga baahanya waa fulinteeda, in laysmaqlo, laysku duubnaado. Midnimadaa maanta halkaa ka dhalatay ee waxaasoo wanaaga lagu dhaliyey, in odayaashii iyo inta fulinsanaysa lagu daba istaago, laguna shaqeeyo, laguna taageero. Ummadduna haddaanay ismaqal oo aanay istaageerin, waxba ma wadi karto qof keliya. Waxaan jeclaan lahay dhallinyarada iyo dadka kale ee deegaanka iyo dhammaan beesha reerkaba in had iyo jeer wixii aad doorataan ee hoggaan u doorataan ee tala idiin keena in lagula shaqeeyo oo la maqlo. Runtii taasaana gobonimadu ku jirta, waxna lagu maqlaa. Deegaankan waxa ugu muhiimsan ee looga baahan yahay horta waa nabad. Nabadda waxaa ogtihiin tacab badan idinka galay, wakhti badan idinka galay. Anigu berigii halkan 2 bilood baan joogay, berigii nabadaynta la waday. Runtii tacab aad u badan bay reerkan ku bixiyeen nabadda berigaas. Ya tanaasul badanna waa samaysteen, go'aanaa qaadateen, wacyigelin baynu ka galnay go'aanadaasoo waxaynu ku wareegnay dhammaan deegaanka. Waxaase ayaan darra ah in mar kasta aynaan inamadeenna gacanta ku wada hayno, aynaan ka war hayn meel ay ku wada sugan yihiin, in arrinkii xaggeena ka biriiqay. Taasina inay mar kasta nalagu xanto kusoo noqnoqotaa waa runtii waa unfortunate, aad laga fiican yahay.